Tiro dhan 120 arday oo dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee lagu barto jaamacadda magaalada Burco ayaa munaasabad qalinjibina loogu qabtay hoolka jaamacaddaasi. Munaasabadan ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka ka degmada Burco, agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waalidiin ardayda qalin jebinaysa iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda magaalada Burco iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda, Professor Salebaan Dirir Cabdi, oo ka sheekeeyey sooyaalkii taariikhyadii soo martay jaamacaddu.
Munaasabadan iyo madashan farxadda leh aynu u qabanay shan kuliyadood oo jaamacadda Burco dhammaystirtay oo dhakhaatiir iyo injineero iyo arday kaleba isugu jira. Haddaa daawanaya inuu is yidhaahdo Burco maanta in yar bay soo saartay, laakiin anna waxaanu gaadhsiinaynaa dadweynaha, annagu ma qaadano ardayda fasalka sideedaad ku jirta, kuma camirno jaamacadda ardayda fasalka afraad ku jirta. Annagu waxaanu qaadanaa sifo adag baanu ku qaadanaa.
110 arday oo ka kooban shan waaxood ama shan faculty oo jaamacaddu ay leedahay ayaa meesha ku qalin jabinaya. Tayo ayaanu had iyo jeer raadinaa, wax la yidhaahdo tiro ma doono. Tacabkaan ku fadhinaa meesha waa sidaa jaamacaddana lagu aasaasay, waa in tayalo ay soo baxda. Xafladda iyadaa ardayda 5ta sano ama 7 sano soo socotay, maalgelintii waalidiintoodu sameeyeen, waxbarashadii ay u samaysay jaamacaddu iyo halgankii deanskooda iyo lecturerskooda ay u soo galeen, maanta waxay ku gaadheen natiijada.
Jaamacadda Burco marka tiro iyo tayaba la eego way isu dheeli tiran tahay. Horumaraday gaadhay isu sheegi mayno. Waxaa weeye had iyo goor waxaa lagu qiimeeyaa waxbarid iyo waxbarashada jaamacaddu, qalabka ay haysato jaamacaddu, lababkay haysato jaamacaddu, environmentka iyo degaankay ku taallo. Yacni waxaa iyo wax ka badan dadka wax ka dhiga iyo waxaan ka dhigin. Marka jaamacadda Burco Somalilandna way ugu horreysay website-ada, guud ahaanna afartay gashay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco ahna kusimaha maayirka degmada Burco, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, gudoomiyaha jaamacadda Nugaal iyo sidoo kale Maxamuud Aadan Dheri oo ah gudoomiyaha guddida jaamacadda.
Farxad weyn bay noo tahay. Dee shalay bay ahayd markay halkan ciddada ahayd ee aan jaamacadina jirin, iskuulla jirin. Shalay bay ahayd. 110 arday, Ilaahay ha barakeeye, Ilaahay ha barakeeye, iyaga iyo waalidiintoodiba iyo macallimiintaba iyo asaasayaasha jaamacaddaba yaa maanta qalin jabiyey.
Though one may be overpowered, two can defend themselves.
Ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta la odhan karo wuxuu ku dhacay tubtii horumarka, wuxuu ku dhacay waddadii inta badan lagu higsanayey oo guddoomiyahooda ugu horreeyo, guddoomiye ku-xigeenka iyo inta kala qayb qaadatay.
Sidaasaa shaqo qofkii u baahan shaqayda ku daranaya. Annagaa xafiisyada fadhida, annagaa waayo araga. Afarta qofee kuu soo gala, mid walba nuurkiisu siduu yahay ayaa qalbigaaga lagugu qabanaysaa. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaa akhlaaqdiinna iyo cibaadadiinna intaba hagaajisaan. Guddida horumarinta gobolka Togdheer, waxaan jecelahay arrinta inaad fahantaan. Guddideedu jaamacadda oo qura kamay shaqayn, gobolka Togdheer oo dhan bay ka shaqeeyeen.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmaray agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, aqoon-yahan Maxamed Cali Bile, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda tacliinta sare Axmed Muuse Muruudi, iyagoona halkaasi ardayda la wadaagay qalinjibinta iyo sidoo kale hayaankii iyo sooyaalkii taariikheed ay usoo mareen maanta oo kale.
Marka arday kastaba laba shay baa niyaddiisa ku jira. Midu waa farxaddaa horta ah wixii aad soo tabcaysay maanta wataa munaasabaddii lagaala soo qayb galay ee aad maanta dhadhaweysay, inkastoodan odhan waad dhammaysay, wax badan baa dhimane, haddana aad dhadhaweysad meel wanaagsan geysay. Mid waa farxad, midna waxa weeye werwer: talow haddaba waad iga qalinjabiye, xaggee loo dhaqaaqaa oo dooranaysa. Marka taasi waxaa idinka fursad idiin siisay in maanta aad idinku isku filnaan kartaan oo ama aad cid u shaqayn kartaan ama aad ganacsi abuuri kartaan ama aad horumar samayn kartaan.
Ama aad si kaleba wax u bedeli kartaan. Waxa life skillska la yidhahan jaamacadaha lagu baran la siiyo, si dhallinyaradaasi ay diyaar ugu noqoto in ay nolosha ka qayb galaan oo ay qayb ka noqdaan.
Waxay jirtaa 27 sannadood, laakiin tacliinta sare ee Somaliland waxay jirtaa 20 sannadood. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maanta waxaa jira tiraba 30 jaamacadood baa jira. Jaamacadahaasi qaar waa public, qaarna waa private. Kuwa public-ga ah ee qaranku leeyahay ayay ka mid tahay Jaamacadda Burco oo ah xudunta gobolkan Togdheer, sababtoo ah waxaad arkaysaa laba arday oo form 3 wada ahaa oo ardayna uu form 4 yahay, ardaygii kalena uu yahay first year jaamacadda u dhigto. Marka waxa weeyaan iminka caqabadaasi waa caqabad aad iyo aad u weyn.
Axmed Jaamacadan Axmed Diguro, telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.